Dhalintan ma aha kuwo maskaxda loogu jiro, laakiin waa dhalinyaro la qabsaday inay kor u qayliyaan, waayo waxa ay ciyaarayaan waa game cusub, kaas oo shuruuddiisu ay tahay haddii aad ciyaarayso inaad kor u qayliso.
Gameka marka ugu horeyso horta waxaa waaye aamusnaan. Horta waa diida aamusnaan dhan. Waxaa waaye haddaa aamusto dhulka ku dhaca. Horta hadduu dhulku dhacona fishil waaye. Marka adiga aamusnaantaa ka ilaaliya, micnaha qayliya loo baahan yahay. Qaylida micnaha ay qayliya kala baxda xataa qaylida. Adiga inkastoo dhalinyaro la iska yahay, waxaa waaye marba waxaa ku qayliya maho. Sida waxaa leedahay adiga maacoo kale iska leedahay, caaca iska leedahay, uu iska leedahay daartid. Micnaha adiga qaylilo ku xiran yahay bisgeedka. Adiga haddaa shubdho hadda fiir waa kutusaa fiiriya. Micnaha hadda level 1 oo kale taabaha waa aamusaa fiiriya. Adiga waa socaa ilaa afar level camal waa socaa. Hadda fiiriya gameka saamo markaa ku dhufto kale baagaa leeyahay, number 1 aa leeyahay, shuwanka dhahano waa kaas, waa iska dhacaa mujadido. Anoo kale hadda micnaha markoo dhacay anaa hadda qayliya fiiriya, horoo ka dhacaa fiiriya, horoo ka socaa. Ah, horyaa xaare gabad gabad gabad, say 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 barwa balaasi. Waa kaas mujida calaamadaas loo baahay inoo tago micnaha.
Haddaba geemkan ma jirtaa wax faa'iido iyo khasaare lagala kulmo maadaama waqtiga aad ciyaarayso aad qaylinayso? Waa kan mid ka mid ah dadka isticmaala oo arrintaasi ka hadlaya.
Gameka horta faa'iidooyinka oo leeyahay waxaa ka mid ah markii dhalinyarada isku wada imaado kale, wax waqti lagu dhumiye lawaayo kale, in aan gameka aan isku mashquulino oo isku dhex galno, mar walba aan waqti ku wada qaadano. Khasaaradoo leeyahay waxaa ka mid ah inaa biyo aa u baahato kale markii oo gameka aad dheelaysid, dhuunta ay kaa xirmato kale, sida hadda codkayga ka dareemaysa xoogaa qawaacir inay ku jirto.
Waxaa jira dad jecel in ay ciyaaraan geemkan balse la qabsan laha shuruudda u taala geemkan.
Marar kala duwanaa isku daya anigoo aamusan markaan ciyaaro waan gafayaa, xitaa markii aan qeylsho waan gafayaa. Marka laqabsigiis way ugu adkaada in badan. Marka dhalinyarada fara badan hadda waxaan jeclaan lahaa xitaa dadkan in badan ku dhex jira dhalinyaradana marka isla wada joogno waxay isku mashquuliyaan sidii gamekan ku ciyaari lahayn. Anigana markii aan ciyaaro ma la qabsan karo, way ugu adag tahay. Ugu yaraan qaylaa la iskaaga baahan yahay iyo waxyaabahaas dhahayaan. Marka qayladii xitaa inay xirfad la socotaad moodeysaa. Marka ugu yaraan ani la qabsiga gamekan way ugu adkaada. Tusaale oo kaleete hadda waan ciyaaraya, haddii aan dhaho waxaan arkaya anigoo qaybtii koowaad ba aan dhaafi karin oo gafaya, tusaale kale. Marka la qabsigiisa aad u adagya. Marka qofkii mar wax waliba la baranayo waxay u kala baxdaa inaad si fudud aad ku baratid inuu kugu adkaado. Marka tusaale oo kaleeto dadkan hadduu xagga lagu fudaado, tusaale oo kaleeto dadku ku adagya aniga ka mid ahay marka.
Inkastoo dhalintan ay ku qanacsan yihiin ku ciyaarista geemkan oo shuruuddiisu ay tahay haddii aad ciyaarayso inaad kor u qayliso, ayaa haddana waxaa jira dad dhibsada dadka ciyaara. Haddaba sababtu maxay tahay?
Dadka qaar way horta way xamaasadayaan inaan waalanahay, dadka qaar way noo malaynayaan, dadka qaar wayna daawanayaan, way soo galayaan, dadka qaarna inay ku dhahaan gamekan noo habeen noo tuur ku dhahaan. Xalaa u dambeysa ciyaarta xataa mala daawanayn, ciyaartii adkeed ee xalay u dhexeysay Barcelona ma daawanaynin. Waxaa gamekan ku mashquulsaneen ciidaha naga jiifteen dhaayeen. Marka waxaa waa gameka dhibaatooyinkaas oo leeyahay, dirisku diris xataa waa leeyahay, diriska kugu diraa.
Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.